Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku raacay afar qodob oo ay sheegeen inay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin afarta qodobba ma aha kuwo u cuntamayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa afar qodob oo xasaasi ah oo haddii uu ka laabto ay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu wax walbaba uu ka tanaasulo oo uu kasoo shaqaynayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay yihiin afartaasi qodob? Maxaa ka soo baxay shirkoodii ka dhacay Hotel Jazeera ay isugu yimaadeen madaxda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada ay isku hayaan? Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo yeesheen xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madashu waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka, iyaga oo isku raacay inay tahay marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo afar qodob si ay usii socdaan wada hadalladu, islamarkaana ay dalku uga dhacdo doorasho laysku raacsan yahay. Waxaa la sheegay in afartaasi qodob ay kala yihiin: qodobka koowaadna uu yahay in dib loogu laabto dastuurkii hore ee Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro afartii cutub ee dhowaan wax kabeddelka ay ku sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madashu ay isku raacday inay waajib tahay in qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka in gebi ahaanba meesha laga saaro oo dib loogu laabto cutubyadii hore ee dastuurka Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa isagana waxa uu yahay in la kala diro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee haatan shaqeeya, islamarkaana xukuumaddu ay soo meel marisay, kadibna baarlamaanku ay ansixiyeen. Ayay sheegeen inay ahayn guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada, iyaga oo sheegay inay hogaamiyaan xubno taageerayaal u ahaa xukuumadda haatan jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in loo baahan yahay guddi kale oo dhexdhexaada in lasoo dhiso, kaas oo laga wada tashtay, waxaana ay sheegeen inay waajib tahay in gebi ahaanba guddigan meesha laga saaro. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen mucaaradku inuu yahay in Puntland iyo Jubbaland la keeno madasha wada tashiyada, islamarkaana ay qayb ka noqdaan shirka madaxweynuhu uu iclaamiyey ee dhacaya 15-ka bisha soo socota, kaas oo dhex maraya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashu waxay sheegtay in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka mid noqdeen xisbiga madaxweynaha, sidaasi darteedna aan iminka lagu tilmaami karin dowlad goboleedya dhexdhexaada. Waxay sheegeen inay waajib tahay in shirarka soo socda ay ka qayb galaan Puntland iyo Jubbaland. Waa qodobka saddexaad kaasina. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ayaa ah in laga wada hadlo doorasho heshiis lagu yahay. Xubno badan oo mucaaradka ka mid a ayaa danaynaya in marnaba aan dib loogu laabanin doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay sanadkii 2021, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay xadkabax in talada gacanta loo geliyo hogaamiyaasha gobolladana waxay doonaan ay soo qortaan. Sheegeen inay waajib tahay in laga wada hadlo nuuca doorasho ee dhacaysa, wakhtiga ay ku dhici karto iyo sida ugu suurta gasheen, waxaana ay sheegeen intaasi ay tahay in iyana laga wada hadlo. Afartaas qodob ayay mucaaradku isku raaceen inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamase oga inuu madaxweynuhu aqbali doono. Waa afar qodob oo kala daran. Qodobada ugu adag ayaase ah in dastuurkii hore dib loogu laabto iyo in la kala diro guddiga doorashada. Waa labada qodob ee ugu xasaasisan. In la keeno Puntland iyo Jubbaland waa wax laga wada hadli karo, sida inta badan madaxweynuhuna ay u badan tahay inuu aqbalo. Sidoo kalena qodobada kale ee in doorashada laga wada hadlo waa waxa uu mucaaradka ugu yeerayba, islamarkaana shirka hadda ay ugu balansan yihiin. Laakiin labada qodob ee kale ah kala dirista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale baabi'inta qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka ayaa ah kuwa inta badan la filan karo in madaxweynuhu uu ka cagajiidi karo inuu dhaqan geliyo. Lama soo oga halka ay wax ku dambeyn doonaan. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxo shirarka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro si sheergareeya. Waa mahadsantihin saaxiibda.